Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijka maanta idinku soo foole ama waraysiga idinku soo foole ayaa wuxuu noqon doonaa waraysi runtii xiise leh oo aad aad uga heli doontaan. Waxaanu xoog saari doonaa dhinaca waxbarashada laga soo bilaabo run ahaantii oo ay dhici kartaba inay ahayd intaan calanka ama xornimada Soomaaliya qaadan, sida waxbarashada Soomaaliya ay ahaan jirtay, dadaalka ciyaalku ay u soo geli jireen inay iskuul galaan, sida waalidku ay u rumaysan jireen xilligaasoo laga yaabo in Faranjigii ama gaaladii ama isticmaalkiiba ay joogeen, in waalidku uu aamini kari waayo in ilmihiisa la barayo diinta Kiristanka ama la gaalaynayo iyo inuu wax kale soo baran doono. Arrintaasi oo aad u adkayd raggii soo maray ayaa qaarkood aan helay, wiilal iyo gabdhaba, anigoo hore waraystay Faadimo Jibriil oo iyaduna wakhti hore iskuulladaasi ka baxday, markii dambena Maraykan wax ku baratay. Maanta martideennu waxa weeye Cismaan Xasan oo ku magac dheer ama loo garan ogyahay Cismaan Badawi. Cismaan Badawi dad badan baa ku garanaya in uu kaalin weyn ka soo qaatay Qaramada Midoobay oo uu shaqaynayey laga soo bilaabo 1977-kii ilaa sanadkii 2000. Waxa uu noqday mar wakiilka dhinaca Falastiin ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta human rightska ama xuquuqda bani aadamka. Waxaa kale oo lagu garan ogyahay Cismaan bilowgii idaacaddii BBC da laanta afka Soomaaliga raggii bilaabay ayuu ku jiraa. Ka hor dhici maayo, isagaa inoo bilaabi doonaa sheekada oo saxa. Marka horese aan Cismaan soo dhoweeyo. Cismaan Xasan, soo dhowo marka hore.
Waan dhowhay Cali, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay runtii inaynu maanta iswareysano laba nin oo muxuu ahaa dee taariikh hore kule wareysiga iyo idaacada iyo BBC iyo marka sharaf bay ii tahay. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. BBC daas waa ii dambayn doontaa. Waxaan doonaya aan ka soo bilaabo, Cismaanow, adigoo ari raacaya ood arigi intaad ka baxday iskuul baratay adoo laba qeyd sita. Aan ku weydiiyo, markii ugu horreysay siday u dhacday inaad iskuul gashad wax baratid adoo ari la joogo? Bal iga bilow.
Aniga aan ku saxo. Ariga waxaa raaca reer buureedka, reer hawdka geelu raacaa.
Waaya, geel, waaya.
Halkaa waa ku saxay.
Waaya.
Lagahan raaci jiray, maan gaarin xad aan geel raaco oo lagu aamino. Runtii waxay ahayd, haddaan taariikhdii dib ugu noqdo, sanadkii 1945-kii, dagaalkii labaad ee dunida markii uu soo dhammaanayay, waaba dhammaaday uu. Ayaa aabahay oo caaqila oo jooga magaalada Caynaba, marka Buuhoodle ma jirin, magaalo kale ma jirin wax ka sokeeya Caynaba. Ayaa halkaa iga soo fariinta in lay keeno. Waxaana uu soo faray iskuul baa la qorayaa. Markii reerkiis weydiiyey iskuul baa la qoray, wax fahmaa la waayay kelmadda iskuulka hore looma maqlo. Mid baa markii dambe wuxuu yidhi magaalooyinka aad aadi jira Burcaya meelaha gaaladaa loo geynayaa. Reerkii waa isku kacay. Awowgay oo darwiish ahaa, daraawiishtii ka soo hadhin, de waaba noolaa Xaaji Cumar. Marka runtii aad baa loogu kacay, aabahay aad baa loogu kacay, ado waa shaka dheer weeye. Anigana runtii waxaaba iga dishay dee moraalka, waxaaba dee lay fahamsiiyeyba. Ama ilmo yaroo carruura markaa maqlay dee dadkiiyo sawaxayo qalinayo inta ay muxuu ahaa gaala la ii geynayo oo laiga iibsadayba. Adigu meeshii waa la geeyey muxuu ahaa magaaladii Caynaba. Inkastoo shaqada way dheer tahay, markii laigu sii waday aan dib u soo dhuntay. Aan reerkii dib ugu soo noqday intaan soo cararay. Haddana aaba iga daba keenay muxuu ahaa intuu isagii meeshii mid kaxeeyey. Runtii baresikuna wuxuu kaga imaanayay iskuulka waxaa madaxda ka ahaa tacliinta beriga Soomaalida Maxamuud Axmed Cali, oo dee ahaa aabihii tacliinta, runtii aabihii tacliinta ninkii ahaa oo dhulkaas oo dhan soo marmarayay, Soomaalida ku dhiirinayay in carruurta iskuullada ay keenaan, aadna loo diidanaa. Laakiin nimanka cuqaasha ah ayaa lagu bilaabay pressurka.
Caaqil kasta waxaa la ilmahaaga keen. Marka horta saasaa bay u keenay iskuulka iyo iyadoo mataqaana runtii Maxamuud Axmed Cali hooyaday ay ilmaadeer yihiin, halkaana mataqaana uu kaga keenay pressure. Saasaa mataqaana abahay ila isba ruuxiisu tacliinta iyo iskuul iyo waxa horuma aqoonay. Caaqilnimada la saaray pressureka iyo Maxamuud Axmed Cali oo day qarabada ahaayeen baa mataqaana uu sidaa u yeelay.
Wuu yeelay, haa.
Marka halkaas Caynaba la keenay, Caynaba mar kale waa ka baxnay. Halkaa miyaan kaaga wadaa?
Aan kaa dhex gala, iskuulkaas marka ma Caynaba ku yili mise Sheekh?
Ma Caynaba waktiga aan ka sheekaynayo 1944, 1944-kii, wax iskuula oo ka jira Soomaaliya oon ahayn kaa Sheekh laga sameeyey iyo lix elementary school oo laga furay lixda district ee markaa ay lahayd Somaliland.
Ma jirin.
Intaa unbaa Caynaba tuula ay xooluhu ay ka cabaan bay ahayd.
Okay, kalaaskii markaad fadhiisatay iga bilow marka kugu horreeyey.
Adigu dee markii aanu ka baxnay Caynaba waa markii ugu horreysay aan gaari raaco. Halkaa waxaanu soconnaa Burcal habeenkii gallay, subaxii baanu ka baxnay, gaari baanu qaadanay, muxuu ahaa, Sheekh. Waa markii ugu horreysay runtii aan markaan Sheekh yimid aan arko, muxuu ahaa, qof aan Soomaali ahayn. Qofkii ugu horreeyey aan arka Carab buu ahaa, dukaan haysta.
Carab dukaan haysta.
Taasaa fajac igu noqotay mataqaana. Qofka inaan arko ciidamada ima brief karin, ma oran Carab baa jirta iyo dadkaasaa jira iyo saas ma u daawadaa. Odaygii kaxeeyada magaa muxuu geeyey iskuulkii buu geeyadoo xafiiskii waxa marka ayaa la geeyey, waxaa markaa la geeyey principalkii iskuulka. Waxaa markaa dee agtahay Maxamuud Axmed Cali. Gaalkii markaa su'aalo igu bilaabay qar markaa runtii dee waxaa baan qaaday argagax iyo shock iyo mataqaanaa ilmo yaro shaligeela caruur muxuu ahaa ka yimid reerkiisii oo mar quura mataqaana watin muxuu ahaa maalin wax kala yaal uu arkay duni ka duwan sidii mataqaana qof day xalgeeyo kale. Bani aadamana arki jirin, environment arki jirin baa lay keenado dee aan la brief karayn. Gaalkii markuu su'aalay weydiiyey, "Xaggaad ka timid?" Intaa waa ka fahmay. Magacaa waa ka fahmay. Qolamaa tahay waa ka fahmay. Intaa Soomaaliga barto waa markii dagaalku dhammaanayaalo waxay wada gashan yihiin dareeskii militariga. Xoogaha Soomaaliya bartana magaca intooba ka yaqaaneen. Waa leekaxeeyada, wuxuu nambarkaagu waa 272.
Waay, 272.
Macnihii waxaa iga horreeyey Sheekh 271 baa iga horreeyey. Wax iskuul la qoro. Leekaxeeyada marka waxaa la geeyey muxuu ahaa kalaaskii. Kalaaskii waan u galaado waxaa midhaa fadhiya ilaa dhowr iyo 20 inan baa fadhiya. 21-kii mar allaala markaan soo galay ayaa qosol laga waray, lag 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 lag. Waxaa lagu qoslayaa dee waan arkaa inay wada gashan yihiin surwaal iyo shaar cad. Dhan akaya ka duwan annaan gashanahay qaydkii maxaynaan kala imid maxaa reerkii.
Adna qaydkaaga baad sidataa.
Anna qaydkaygii baa sitaa. Odaygana lama brief galeenoo de lama odhan meesha waxaa laga qaataa surwaal iyo shaaro, dowladdaa bixisa. Habsaana waan 2 wiig baan habsaamay. Inamadaas waxay wada gashan yihiin surwaal gaaban. Berigaa waxaa la oran jiray saraawiisha yaryar, waxaa la oran jiray fustaxumeeye. Hadda kelmada lama isticmaalo. Fustaxumeeye la oran jiray, de waa barigaxa la oran jiray. Surwaal bay gashan yihiin yar oo kaakiya iyo shaar cad. Iyaga waa isla quma yihiin, waxaa ragoolaya aniga baa saalay qosol baa laga waray. Fadhiisaa lay, waan fadhiistado. Markaasaa macalinkii Cabdisalaam baa loo, Allah kuu naxariisto, isagoona halkuu mataqaan aamusiin lahaa anigana dejin lahaa, isla qosolkiibu ka waray.
Waay, sida qosolkii uu ku daray.
Uu ka daray. Waxaa laga dhageystay wax mataqaan waa laga maadaysto. Wixii ay dhiganayeenba waaba ilaa weyn aniga baa leeyi jiray waxaa sawir baa noqday. Argagax iyo cadho. Markaasaa awr dhoobo laga sameeyo daaqada saaran oo carruurtu ay samaysay ayuu soo qaaday.
Awr dhoobo laga sameeyey.
Awr dhoobo laga sameeyey carruurtu ay ka samaysay. Marka lagu jiro elementaryga badanaa waxaa dadka carruurta la siiyaa waxyaalaha dhoobada laga sameeya carruur muxuu ahaa.
Tusaale waa sax.
Xoolaha iyo waxay ka sameeyaan.
Markaasuu yidhi, "Warya, waxaas waa maxay?" Intuusaa ayaa keenay.
Waaye.
Markaasaa saa u egtaa, waa dhoobo.
Waa dhoobo.
Waa dhoobo, haa.
Waaye.
Dhir baa waxay ku dhuftay.
Waaye.
Lembela, hor maxaa samaysay? Waxaan ka imid meel haddii lagu ay kaa lumo lagu dilo.
Waaye.
Laakiin dee waxaan garan waay anoo iska fadhiya
Waxaa sameeyey.
Oo inta su-aal la weydiiyey aani waxaa weeye waxaana ay tahay In dhirbaxa lagu dhufto, carruurta ku qoslaysa, lag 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 lag, dhirbaxa lagu dhuftay.
Waaye.
Markaasuu yidhi, "War awr maahe, waa muxuu dhoobo maahe, waa awr."
Waa awr, yes. Waaye.
Markaasaan, "Waar awr maahe, waa dhoobo." Dhirbaxa kale ku dhuftay, dhirbaxa kale ku dhuftay, wuxuu yidhi, "Waar waa awre, macallin dheh, macallin dheh."
Waaye.
Waa anu macallin ma aqaani, waxaani waa dhoobo.
Waaye.
Dhirbaxa kale ku dhuftay.
Waaye.
Saddex markaan liqay, carruurtina qosla kasii warayso. Waxay iga qabta ninkan aan la ahay. Ayaa intaan ka kacay ku abbaha iyo hooyada iyo wixii ku dhalayba iyo wixii la raacin jiray.
Waaye.
Farjuq baan alaabtii ka baxay.
Waaye.
Markaasi, "Allah, kani waa badow," buu yidhi.
Waa badow yidhi.
Waa badow, kani waa badow. Dee kanoo kale wax mataqaa saa ula tirsadaa.
Lama arag.
Ama dee saa ugu jawaaba.
Waa sax.
Ma uusan arag. Halkiiba cararado aniga ordaya anu tagay Maxamed Xamed Cali iyo aabbahay weli xafiiskii jooga anoo oodaya.
Waaye.
"Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Waxba maad maqlay ninkii dee meesha aan ugu tegay waxaas igu sameeyey.
Waaye.
Aduu sheekada ku dheerayn maayo. Maxamuud Axmed Cali aad iyo aad buu uga cadhooday. Cabdisalaamna runtii aad buu muxuu u canaantay. Aad buu u canaantay. Marka bilowgii igu horeeyey tacliin wuxuu ahaa runtii mid shock ah, yani mid argagaxa.
Absolutely. Marka Badawi Cismaan ma halkaasay kaaga baxday naanaysta Badawi?
Halkaas iga baxay, yana hali weyde.
Waaye.
Halkaas iga raacday mataqaana maalintaa dee ninkaasi wax mataqaanaa khayaala intuu tusay oo lagu khawaysiinaayo dalkii dadka wax lagu bari lahaa, lagu hanuunin lahaa, ayuu dabcan inuu khawaysiiyo.
Waa sidaas.
Yani bilowga horaba qala lahaaba mataqaanaa inuu khawaysiiyo.
Marka awrku hadduu awr yahay muu socdo baa tiri, muu dhaqaajiyo. Hadduu awr yahay muu dhaqdhaqaaqo.
Ninkaaga shalay geeli ka yimid ee awrtii ka yimid in waxaa loogu sheekeeyaa qalad.
In waxaa u sheekeey maaha.
Iyo meelka dhac.
Adaa uga khibrad badan.
Daana waa khibrad badnaa.
Waayahay, halkaasaad ka soo bilowday.
Halkaasaan ka bilaabay tallaabada hore ee argagaxa lahayd baan ka bilaabay Sheekh. Laakiin dee waxaan odhan karaa tallaabada horeba argagaxa ahaatee, Sheekh de waxaan ka bilaabay boarding schoolkii, waxaana qoladii labaad ee laga qoro muxuu ahaa elementaryga. Qoladii laga horeysay waxay bilowday markii iskuulka Sheekh la sameeyey ayay galeen, waxay galeen 44-kii. Annaa 45-kii waxaan qoladii labaad baanu ahaa. Markaa dagaalkii markaa uu dhammaaday. Magaaladaas ayaa dee markaa lala keenay. Runtii dee waxaan ku jiray boardingka Sheekh elementaryga iyo intermediatekiiba. Halkaa waxaanu joogay muxuu ahaa 8 sannadood ayaa anigu aan joogay muxuu ahaa. In fact waan yaraa, sanad baa dib lee celinayaa. Marka 8 baa anigu waan badanaa 7 la joogaa, laakiin anigu 8 baan joogay Sheekh. Marka halkaasaa uu ku dhammaaday elementaryga iyo muxuu ahaa intermediatekii.
Iyo intermediate. Marka Camuud baad u gudbitay.
Taariikhdaas runtii haddii aan muxuu ahaa dee aan muxuu ahaa in yar unan ka taabto Sheekh, waan aan igu saabsanay jawigii ay lahayd. Waxay ahayd runtii meel dee aan la mid ahay meel kaloo Soomaaliya intaan taariikhda aan ku hayo. Meel carruurta la isaga keeno muxuu ahaa Jabuuti, Saylac, from one corner ilaa Ceerigaabo. Xitaa qaar baa looga keenay muxuu ahaa NFD. Meel bay ahayd Soomaalidu runtii ay isugu timid oo boardinga oo adigoo carruura lagu keenayo, oo dee markaana runtaa lagu abuurayo muxuu ahaa inaad muxuu ka mid tahay community, aadan ka mid ahayn community qabiil, aad ka mid tahay community muxuu ahaa Soomaaliya ardaya oo identitygaaga uu yahay muxuu ahaa aqalka aad tahay. Anu line baan ahaa.
Lion House,
Sax.
aqalkii libaaxa. Waxaa jiray dee aqalkii muxuu ahaa kuru, waxaa jiray aqalkii lebel. Ardadu waxaa loo kala qaybsanaa aqal aqal. Waxaa kubadda loo ciyaari jiray aqal aqal. Ma taqaannaa, waxaa xitaa aan u dagaalami jirnay aqal aqal. Waxaa laba meel ka wada yimido
Laba aqal kala.
Oo laba aqal isdilaaya, haddana meel isku qolaa laga yaabaa. Marka 7 sannadood oo dee aan saa ku soo kornay oo dee ay nagu abuureen runtii dee libta waxaa le macallimiintii Soomaalida ahayd iskuulka hagaayay ee madaxda ka ahaa, aabahana uu ka yahay Maxamuud Axmed Cali, daliilka labaadna uu yahay runtii ku xiga oo runtii xurmo weyn aanu hayo Yuusuf Xaaji Aadan oo ku xigay.
Yuusuf Xaaji Aadan.
Yuusuf Xaaji Aadan oo ku xigay. Macallimiinta kale meeshaa joogtada waxaa ka mid ahaa Maxamed Shire Gaab iyo cabitaanka aan u galay kalaaska Yuusuf Ismaaciil Samatar. Shantaasaa shantii iskuullada tacliinta ka bilaabay. Markii hore Hargeysa elementary ka bilaabay, markii dambena sheekh imaanaya dee muxuu maamulaya gaalada kasokol iskuulka ah, sheekha boardingka ah, hadduu yahay elementary iyo hadduu yahay intermediate ba. Jawigaas la bilaabay, yani ardada lagu bilaabay Soomaalinimo, midnimo iyo ma taqaannaa inay wax bartaan. Runtii dee waxaanu kala tagnay dhaqankaasaan kala tagnay sheekh aan la ilaaweyn.
Maxamedow, haddaan dib kuu xasuusiyo, macallimiintii qaar baad sheegtay, ardaydii qaar ma ka xusi kartaa magacyadooda aad xilligaa fasalka ama wadaagteen ama isla ahaydeen sanad dugsiyeedka?
Intii dee aanu wada ahayn elementaryga, waxaanu maanta waxaan umalaynayaa aanu kaga nool nahay saddex baan u malaynayaa. Waxaa ka mida ragga maanta nool aan ogahay Ismaaciil Agab Korode buuna kii mar ahaa
Madaxweyne ku-xigeenka ahaa mar.
Madaxweyne ku-xigeenka. Hadda waxaan umalanaya milaa Dubay buu joogaa, Allahuma. Iyo nin kale aloon la oran jiro oo mal inuu Birmingham ku nool yahay, xil nool yahay u malayn maayo, laakiin raggii waxba kama noola. Secondarygii markaan galnayna 4 sano aanu joognay. Waxaanu dee runtii kaga noolahay waa aniga iyo Saleemaan Gaal, Saleemaan Maxamuud iyo Ismaaciil Bakorka isku kalaas ahayn. Saddexdaas secondarygiina maanta kalaaska yagii saddexdaasanu kaga noolahay.
Isna Ilaah u naxariista Sinaayo imsidii ka horreeyey?
Sinaayo
Bilowgii buu ahaa.
Sanad buu marka si loo eego Sinaayo ulada wuxuu ka galay Siyaac buu ka galay. Abiba adeerkii baa karaani ahaa. Isagoo uula ah iyo aniga uula ah markaa ayaa sheekh loo soo bedelay. Marka sheekh buu ka bilaabay. Marka aniga waqtigan ku sanad baa dib lee celiyey. Kadib waan ka yaraa xoogaa waa lee celiyey. Secondaryga de sanad buu naga horreeyey. Marka waxaan Axmed Maxamuud Siinaayo, Allah u naxariisto, dee waxaanu isdaba soconay ilaa muxuu ahaa uuladii. Marka isku aqal baanu ahayn, isku line baanu ahayn, isku caalkud baanu ahayn, isku camud baanu ahayn, yukra waa wada ahayn dee.
Okay, Cismaanow, yaraantii waxbarashada dugsiga hoose iyo midnimada iyo walaalnimada iyo kooxkooxda iyo idinkoo dhoomis kubadda u ciyaari jira ciyaar aqal, marka laga soo tago dhinaca wadaniyadda, ma jireen midho heese Soomaaliyeed oo ardayda ku luuqayn jirtay wakhtiyada?
May, runtii dee af Soomaaliga lama dhigi jirin. Lugatuna waktiga isticmaalku ahaa. Midnimadan waxaa nagu abuuray sideeda kale macallimiintii Soomaalida ahayd ee ugu horeeyo muxuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan. Si waa caddaystay, waana gebi jiray. Aad buu u gebi jiray. Markaasuu dee xitaa markuu wax dhigaayo intuu sheekada kaba baxo muxuu ahaa deriska waa xusuustaa.
Ayuu suugaan geli jiray.
Ayuu Soomaaliu geli jiro, dalalka maqan iyo ayuu aad uga hadli jiray, oo nin buu ahaa had iyo jeer yani qiiraysan. Waxaa kaloo isna mutiqiina arrimaha Wadanimada aada ugu dheeraa oo sida saaxiibkii ahaa Cumar Cali Mire.
Cali Mire.
Cali Mire Awaale oo mataqaanaa dee waana kii heestaa caalankana berigaa tiriyey. Anigu waan joogay, xaadir baan ahay berigaa, iskuulkaan joognay. Ninkaasina aada ugu dheeraa dhaqanka Soomaalida khaas ahaan. Isagu kalaaska sheekooyinka ma geli jirin wadanimada iyo xornimada iyo, laakiin wuxuu noo samey jiray dhaqanka Soomaalida. Riwaayaduu samey jiray af Soomaaliya. Dee aan iskuulka waxba uusan laga bari jirin dhaqanka Soomaalida ama taariikhda Soomaalida, waayo waxaan baran jiray waxay ahayd wax uun taariikhda Ingiriisa. Saa baad fahmayso, mataqaana taariikh Soomaaliya lama dhigi jirin.
Aan mid kale ku xasuusiyo, elementarygaagii weligaa ma lagu masabiday adigoo yar, dembi aanad gelin madaxa ma lagu geliyay iskuulka? Waxyaala caynkaas marmar ka dhici jira?
Caan bay ahayd, nasiibkayga muxuu ahaa igumay dhicin, laakiin marka la isu keeno intaasoo caruura oo meel kasta laga kala keenay, intaasoo kala background, waxaan xasuustaa anigu maalin intaan muxuu ahaa waxaan garanayaa aan badanaa waxaan iska ahaa nin miskiina. Laakiin maalin baan garanayaa macallin aanu nabcayn baa carabidu dhigi jireedo, markaasa shantii beriga la bixi jiray, markaa standard four baanu ahayd. Markaan gallay weeye intermediate-ka ayaa waxaan xusuustaa maalinta qure mataqaana aan harabshaawi ayaa shantii beriga la qaadan jiray, u kala dhexan jirtay xiisadaha. Ayaa sabuuradii waxaan ku qoray iyadoo ardayda markaa dibadda maqan tahay, nin qula, wiil qulaa jooga. Ayaa waxaan ku qoray intaan qaatay muxuu ahaa, intaan qaatay muxuu ahaa, maxaa lagu baashii wax lagu qoray jiray, ayaa waxaan ku qoray sabuuradii: haadi xisa nacdala ومن حبها فعليه نعضلة. Alfihii baa markii lasoo noqday buu arkay waxa ku qoran sabuuradda. Macalinkan camalkiisa waa yaqaana, nin camal xun buu ahaa. Alfuhu nin gaaban buu ahaa, aada u gaaban, meesh buu gaari kari waayey. Isagoo boodboodayo sida masxa baa macallinkii soo galay. Wuu eegay.
Waay, ilaah hadaa wey.
Macallinkii baa eegay, nin camal xun buu ahaa marka, laakiin waaba kasii darayba. Nin miskiinoo xagga hore fadhiya, Cismaan Garaal la yidhaaho, Allah ha u naxariisto, ayuu saddex dhirbaxa ku dhuftay, ba ba ba. Shaqi baa tahay buuri, anaa shuftak weli ma ilaawaya, anaa shuftak buuri min awal yom jiita. Maantaas muxuu ahaa ayaa anigu aan rabsad galay, laakiin ciidna maan bartay. Inankii markaa i arkaayay ayaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, reelas caanona waxa weliba. Ayaa wuxuu igu yidhi, yaa yaqaan Laas Caanood iyo waxaa? Wuxuu yidhi, markii la rawaxay buu yidhi, waxaa lagu ordayaa makaantiinkii, waslada hilibka haddaan maanta isiin buu yidhi, waa ku sheegayaa. Wiig dhan ayuu waxaa cunaya maalin walba wasladaydii.
Waay, waad ku laalushiisa.
Marka maalinta un baan garanayaa runtii, muxuu ahaa, qisa iga qabsatay, muxuu ahaa, class. Laakiin inta kale waxaan ahaa marka la eego ilaa iska darigii.
Nin degan baad ahayd.
Inkastoo aan ku jiray inamadii sigaarka cabi jiray, mataqaanaa, markii camuud marka la galay, oo dee mataqaanaa taasina dee ay mamnuuc ahayd. Mooyaa soo gaaray secondarygii daalinta ninkii lagu Gacma Dheere. Ninkaa ma maqashay?
Waan maqla, haa, maqal ahaan.
Daalinta baa la odhan jiray. Maalintii imtixaanka jisigu naga dhammaaday, secondarygii aanu dhammayn, ayaa wuxuu nagu casumay gurigiisii. 12 baanu ahayn kalaaskayga, marka waa naga dhammaatay. Markaasaa wuxuu noo soo dhigay galaas galaas orange. Dee orangekuna waa nin champagne cabadoo kale waqtigaasoo kale maana cabin ba, muxuu ahaa, waxa la yidhahda muxuu ahaa, orange. Lagama aqoon ba markaa waqooyi orange iyo waxaa caana mooyaane. Beriga waxaa soo gaarayay babsikoolaha waqtiga waddanka imaanayay. Wuxuu soo qaaday qasacad balaayara, adu Soomaaliya gaarin, qasacad balaayara oo sigaara. Markaasuu saa u wareeji.
Wax ka qaataa lagu aniga xabad ka qaatay. Markaasuu yidhi, 4 sanan ku raadinaya inaan ku qabto. Waana ogaan sigaarka inaan cabo si cid uma u sheegtay. Strictna waa ahaa. Wuxuu yidhi, 4 sanaan ku raadinaya inaan ku qabto.
Maanta ku haya.
Maantaan ku helay, waxba kaa qaban kari maayo.
Waay, cajiib.
Marka maalintaasa mataqaanaa runtii dee aan ku dhowaa muxuu ahaa dembi.
Cismaan Xasan oo ka dhargi mayno waayahaagii iyo waxbarashadaadii iyo waxyaabihii ku soo maray. Waxaan rabaa inaynu boodno oo aynu tagno waagii aad Ingiriiska gashay iyo sidaad u bilowday shaqadii idaacadda BBC da.
Ingiriiska waxaan markii aanu galnay ay noo dhammaatay GCE ayaa kalaaska yagii iyo kii naga horreeyey ee Siinaaye iyo iyagu sanad bay shaqeeyeen Siinaaye iyo anigu maanaa shaqayn. Labadii kalaas baa isa soo gaaray in yar oo loo qaatay militariga Sandhurst mooye intayadii kaloo dhan hama mid mid baa naga haran u malaynayaa ayaa dee mar la wada keenay UK. Markii nala keenay runtii diyaarad waxaa nala ka qaaday Hargeysa airportkeeda. Diyaarad la oran jiray muxuu ahaa Airline Airways Dakota ayaa laga qaaday. Waa markii ugu horreysay diyaarad aan fuulno oo dhagaha cudbi lagu gelinayo. Marka dee argagax bay ahayd baashi markay dan martay mataqaana badda. Adan baanu nimid, waxaa laga qaaday markii iyana diyaaraddii la oran jiray British Airways. Waxaana la keenay London. Dee London within 24 hour annagoo ka nimid Camuud muxuu ahaa 3 casho horteed, 2 casho horteed iyo muxuu ahaa London oo cid allaale cid muxuu ahaa ne brief garaysay ay cid nasixisay orientation ma ay jirin. Waana kala diray, qofba meel baa laga tuuray. Marka group aan ku jiro afar iyo waxaana ku tuuray school la yidhaaho West Norwood Technical College aan ku sameynaynay muxuu ahaa A levelka. Halkaasa qofba waxaa loo geeyey landlady mataqaana meeluu seexdo meelo, laakiin waxay ahayd mataqaana experience Bilowgaa hore aad iyo aad u qalafsan buu ahaa, aad iyo aad u qalafsan.
fiican.
Inamadii meesha la geeyeyna runtii qaar badan baa la qabsan waayo markii dambe soo noqdayba la qabsan kari waayay hahay, waayo waxay ahayd isbeddel de aan lagu diyaar garayn buu ahaa. Orientationna aan lagu siisay, cidina aan kusii brief garayn. Bal waxaad mari karaysaa haddii waxaad ka soo qaado cuntada dee waxaan cuni jiray saddex canjeelo Camuud. Afar wiil baa Silaaya ku jiro, Silaaya ku jiro. Sigaa iiga sheekeeyey. Ayaa landlady baa loo geeyey. Dee canjeelana ma hayso. Marka waxay soo dhigtaa baa la yidhi muxuu waxa la yidhaha egg, poached egg. Saasaa loo daawadaa. Waxaa afartooda ka mida, Allaha u naxariisteen, nimaan isku class hayn la oran jiray Muuse Axmed Boore, reer Jabuuti buu ahaa. Ilbaxnimo waxaa la bidayaa markaa Muuse. Markaasaa waxaa yidhi, Muuse waxa cun haddaad nasiisa green light noo iljabiyo. Wixii aad garan weydo noo iljabi, markaa la cuni maayo weeye.
Waay, waa la cuni maayo markaa.
Wixii kale la cunaya adigu noogu bilow. Islaantu mar allaala markay keento maanta ay keento poached egg subaxa quraacda, poached egg on toast. Waa egg mataqaanaa poached egg la yidhaaho ay toast aad dul saartay.
Waa toast, ha, okay.
Ayaa Muuse iljabiyaa. Waa la cuni waayaa.
Markaasaa la diidaa.
Waa la diidaa ha. Islaantii baa yaa maxaad cuni weyday markay arag dhowr casho wixii la cuni waayey. I said, "Listen, boys, maxaad cuni weydeen my poached egg on toast?" I think Sinaya halkii kuli because it's rotten. Waa qurun weeye.
Waay waay.
Waaba naxay argagax.
Oo toosa.
Who told you? Yaa kuu sheegay? Markaasuu Muuse.
Ah ah ah.
Muuse guriga waa laga saaray. Laakiin dadda waxaa maqli jiray Ilbaxnimada Jabuuti ha iga dambayso, waayo dee mataqaanaa waxa iyagii Camuud ka yimid. Dee waxaa noo ahaa mataqaana Hanuuniye Muusa noo ahaa oo muxuu ahaa lagu dayanayay.
Waa sax.
Marka waxaaya wax lamid oo aanan garanayn toiletka sida loo isticmaalo, waxaan ka nimid toiletkii Camuud. Aan tilmaami maayo, god buu ahaa.
Waa sax.
Su-aalkii mes beel baa nala keenay too iyo balaayo baaso, cid alla dadka cid diyaar garaysay oo saasaa wax loo sameeyaa Ma ay jirin.
Aanay jirinba.
Marka qaladaadka dhacaya, meelka dhaca iyo dee qaar badan guryaha lagaa saarayo markaa garan weyda mataqaana waxyaalaha qaar isticmaalkooda. Guryihii waa laga saaray dadka qaarkii. Marka ma sahlanayn bilowgaa hore. Ma ay sahlanayn, ma ay sahlanayn.
Wallahi meel adag bay. Marxalad adag bay. Waaya.
Aad bay u adkaydahay.
Jaamacadda London baad ka baxday?
Hay.
Waaya, BBC markaa horta marka ugu horeysa xilligaad Ingiriiska soo gashay sanadkee buu ahaa, Ismaan?
Wuxuu ahaa 58kii. Waxaan soo galay September 58kii.
58.
58kii.
58kii, waaya. BBC da sidaa u bilowday markaa?
Waxaan ku bilaabay dee anagoo iskuulkaas kaga jira, muxuu ahaa, jaamacadda. Ayaa waa iska imaan jirno dee mataqaana wax kaloo aan la qaban aanu qabanay ma ay badnaynba. Marka dee nimankaa saaxiibada meesha jooga ee Soomaalida iska soo bariiri jirnay. Anoo maalin fadhiya ayaa meeshan waxa madax ka ahaan jiray nin la oran jiray CJ Martin. Martin buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waa ninkii bilaabay Radio Hargeysa waqtigii isticmaalka ninkii ahaan jiray buu ahaa. Marka idaacadda bergaa waxay ahayd faallo iyo muxuu ahaa War iyo faallo.
War.
15 mirir baa gebigood ba ahayd. Warkii ninkii sheegayay waa fadhiyaa oo dee beriga af Soomaaliga ma qornayne, wixii ku qoran Ingiriis baa lagu dhiibayaa. Intaadan istuudiyaha gelin baa sii diyaar galinaysa, kaaga sheekayn maayo.
Ishaad ka turjumaysaa, yes, I know.
Marka kii warka sheegayay waa fadhiyaa, waxaan inuu wajaaba khalaf miyuu ahaa, waxa garan maayo, ma xusuuha. Ayaa ninkii faallada sheegi jiray ayaa imaan waayey. La naxyo, la yaabiyo. Markaas iyadoo ay ka hadhay mina nus saace iyo waxankaas ayaa saa maarta ii eegay.
Waay, adna meeshaad joogtaa markaa?
Waana fadhiyaa. Markaas Osman, haddaan textkaa kuu dhiibo, ma bedeli karaysaa, ma sheegi karaysaa idaacadda?
Waay, af Soomaali.
Haa. Mani Soomaaliya odhanaya ma sheegi karo, haa baan waa ii dhiibay. Waa meesha ku qoran waa page Ingiriisiya. Idaacaddii baa la galay, intiina saa dho saa u fadhiso.
Isha maris.
Meesha gallado, haa, waa mariyado dee muxuu ahaa waa kaga keenay.
Waay, u daahi maysid labadii afbe, labadii dhinac.
Ya, haa, waa kaga Haa, marka runtii gaalkii aad iyo aad buu muxuu ahaa igu mahadnaqay.
Labadii dhinac u daahi maysid.
Wuxuu yiri marxalad qadhaadh
ayaan ku jirnay.
Ayaana ku jiraa maanta aadna dhaafisay, haddaanu ku baahanana
waa ku yeedhnaa.
Waa ku yeeraynaa. Waxaa markaa dhacday dhowr jeerood ay baahdeen. Annagu waxay dee mataqaanaa intii la yeeri lahaa anaba aan ka fogaan jirinba.
Waay, waa sidaas, si aad madadaalo uga yar dhigatid, sax. Waay.
Ma taqaannaa kamaan fogaan jirin, markaasoo aan faraaqa leeyahay. Waa iska soo agmamari jira haddii balkiiba haddii muxuu lagu baahdo. Berigii dambe shaqada le muxuu ahaa le qoraayo muxuu ahaa runtii muxuu ahaa nin baa ka tegey shantii sano berigaa mataqaanaa. Waxaan malinayaa qofku hadday 3 sano marka uu shaqaynayo hadday ka dhammaato
Ma soo noqonayn.
Ma soo noqonayn hay. Marka meeshaasaa banaanaatay.
Marka intee leeg, muddo intee leeg baad la joogtay?
Adigu waxay ahay shaqadaan u qabtay anigoo kale shaqaalaha ka mida 5 sano.
5 sanood baa
Laakiin waxaan ka ahaa free anigoo jaamacadda ku jira ayaan intaa waxaan ahaa freelancer baan ahaa, yani qofkii marka lay baahdaa.
Markii lagu baahdo soo.
England waxaan joogay muxuu ahaa midha 20 sano. Waxaan malinayaa 11 sano ama staff aan ahaado ama aan ahaado freelancer. Marka lay baahdo in lay yeero anaan staffka ka mid ahayn. Waxaan Waxaan odhan karaa 11 sano waa la shaqaynayay.
Okay, waaya. Aan ku xijiya, markaad BBC da ka tagtay markii dambe, waxaa igu maqaalaa Cismaan Xasan wuxuu muddo dheer u shaqaynayay Qaramada Midoobay laga soo bilaabo sanadkii 77-dii ilaa iyo 2000. Bal howlahaad soo qabatay iyana bal ii dulmar.
Waxaan bilaabay 77-kii ilaa 2005-tii, maaha 2000 ilaa 2005-tii ayaan u shaqaynayay. Waxaan ka bilaabay Geneva, hay'ad la yidhaaho UNCTAD oo qaybsa dhaqaalaha iyo baacamushtarka. Tacliintan ka bartay weeye Jaamacadda London. Marka inkastoo basekayga uu ahaa Geneva, haddana inta badan dibadaha lagu diraayay, dalalka muxuu ahaa soo koraayay ayaan ula shaqaynaynay, oo inta marba lagu diro bil baad maqnaanaysaa, wiil baad maqnaanaysaa, marba shaqa lagaaga diraya haddii laguu baahdo dibadda. Laakiin baseku wuxuu ahaa waa Geneva. Howlaha kale, anoo UN-ka jooga oo UNCTAD-ka u shaqaynaya ayaa waxaan ka qayb geli jiray missionada UN-ka markii dalalka qaarkood doorashooyinku ay ka dhacayaan, UN-ku ay qaban qaabinayaan, ayaan ka qayb geli jiray. Waxaa ka mid ahaa masalan tii ugu horreysa waxay ahayd Namibia 98-kii aan ka qayb galay, muxuu ahaa dadkii markii codkooda muxuu ahaa la diyaargaraynaayo doorashadu ay dhacaysay. Marka halka 2 sana aan joogay. Waxaa noo xigtay muxuu ahaa Cambodia, waxaa noo xigtay South Africa, waxaa noo xigtay Mozambique, waxaa noo xigtay Western Sahara oo sida 5 sana aan soo joogay. Markii dambe mataqaanaa markii Moroccoonku ay runtii ay hawlihii ay xanibeen ayaa shaqadii ay dhammaatay aanu ka wadnay muxuu ahaa Western Sahara, iyadoo la doonayay dadkaas Saxraawiyiinta ah in afti laga qaado, ama inay doonayaan Morocco inay ka mid noqdaan ama inay banaanka uga baxaan, iyadoo loo diyaargaraynayo codkaa la qaadayo, ay iskana cad tahay codku sida ugu dhacayo, ay gobonimo doon yihiin. Ayaa markii Moroccoonku ay yidhaaheen muxuu nagaba baxa mataqaana. Marka halkaana dhowr sanaan joogay. Intii ka dambaysana mataqaanaa dee tii igu adkayd aan soo maro aana ugu jeclaana waxay ahayd dhowrka sano ee aan joogay muxuu ahaa Palestine, aan ahaa wakiilka Falastiin ha ahay.
Markii aad ahayd wakiilka UN-ka.
Shaqa aad u adag bay, haddana shaqa aan jeclaa bay ahayd, oo ayo dee dad muxuu ahaa la haysto oo la dhibaayo ayaan la shaqaynaynay, aad arkaysa waxa qabsanaya maalin walba. Marka inkastoo dhibta aan la qabna annaga ruuxayaga xanibaadda inay soo gaaraysay, haddana aad baan u jeclaystay shaqadaas halkaas aan u tegay dhowrkaas sano.
Marka riskiga xagga nabadgelyo darrada iyo cabsida noocaas noo iska badnayd.
Ahey, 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 aad aad.
Marka maxaad meel dhib badan oo naftaada halis ku jirto maxaad ku jeclaan kartaa, Ismaano?
Walahi waxaan ku jeclaanayaa waa mar weeye iyada marka aragto dad xornimo doona, ama iyaga ha noqoto inkastoodan caddaysanayn, ama ha noqoto muxuu ahaa Saxraawiyiinta. Saxraawiyiinta marka lagu diraayo dee waxaa laga filanayaa inaad dhexdhexaad ahaato, waana ahaa. Haddana dee deep down bani aadam baa tahay, kolley muxuu feeling baad leedahay markaad aragto dad waddankoodii la qabsaday oo la dhibaayo, dee kolley sympathy baad u qaadaysaa. Laba daraadeeda haddii aad markaa hore baad ka timid waddan la gumaystay, haddii aad ka timid oo dee aad muxuu aad fahmaysa waxa ay tahay isticmaalka kale dee weeye in waddankiisi la qabsaday oo loo talinayo waa isticmaalun weeye. Sympathy baan haynay dee. Kadalik muxuu ahaa marka aan joogay muxuu ahaa Palestine, dad muxuu ahaa muslim aho, Carab aho, wax badan inay ka dhexeeyaanoo aad arkayso sagiir iyo kabiir maalin kasta xanuunka loo geysanayo aad arkayso.
Aad ka damqanaysa.
Meel masaafad minda kilomitera, 1 kilomitera, waxaa arkaysaa shan muxuu ahaa isbaaro, shan muxuu ahaa stop oo lagu joojinayo oo saacad lagu haysanayo. Caruur maato qaar baa ku umulaaya meesha. Shaahid baan u ahaa, mataqaanaa.
Waxaas oo
Dumar uur leh oo halka ay joojinayaan oo dee bacada oo kula oo dee qaarkood halka ay ku umulayaan ba arkaysaa.
Waaya.
Marka dee dabcan dee bani aadam baa tahay, sympathy waad qaadaysaa. Dee waana jeclaada, waxaan u jeclaa intii xafiis UN aan iska fadhiyi lahaa oo raaxa laho, waxaan in bani aadamka dhibta ay qabaan aan soo arko. Runtii waan jeclaa oo aan la mid noqdo.
Waaya. Cismaan Xasano, inagoo doona barnaamijkan aan soo gabagabayno, lagana yaabo insha Allahu tacaala mustaqbalka inaynu marar kale iswareysano, ama xag siyaasadeed ama xag dhaqaale amaba xag taariikheed. Maanta waxaan kuu soo wacay adigoo Jineefa jooga, waxa weeye in barnaamijkaaga uu noqdo dhiirigelin xagga tacliinta ah oo aan ardayda dhallinyarada dambe aan tuso in aad ka soo bilowday adigoo intii asaagaaguba meel adag oo adigoo yar aad school boardina gashay, haddana qurbo markii dambe tagtay oo dad inaan isaqoon iyo cuntadeedinaan isaqoon iyo jaweedinaan isno iyo cid aanad ku degin ehela aad isdabartay ilaa aad gaadhay wakiil inaad u noqotid Qaramada Midoobed oo aad matishid, dalal badanna ka soo shaqeeyey. Waxaan doonaya kelmaddaada inaan ku siiyo dhallinyaradan dambe maantu xagga qalabka iyo technologyga 100 jeer bay idinka ficnaayeen. Waxay haystaan telefishinno, waxay haystaan rikoodho, waxay haystaan telefoonno smartphonesa oo ay tacliintii ka daalacan karayaan websiteyo iyo iyagoo online kula xidhiiri karaya internetka dalal aan kooda ahayn. Haddana waxaad moodaa in habacsanaan xoog lii ay ka jirto dhinacii waxbarashada oo tacliinta aad u hooseyso, dhallinyaradiina ay moogan yihiin oo aanay ku dhiiranayn inay wax bartaan. Waxaan doonayaa markaan usoo daadego su-aasheedu waxa weeye, gundhiga iyo gunaanadka barnaamijkeennu, maxaad tala siin lahayd adigoo ah nin odaya oo khibrad leh oo Soomaaliyeed, tacliintana ilaa xadkaa u soo maray, oo aad u soo jeedin lahayd dhallinyaradan dambe ee anigu aan dhaliilayo ee aan leeyahay technologygii iyo farsamadii iyo jawigiiba ka faa'iidaysan lahayd? Maxaad odhan lahayd xagga waxbarashada?
Waxaan odhan lahaa dee laba waanaan anigu waan jeedinayaa, laba waano ayaan jeedinayaa. Mid waa dhalinyarada weeye, waana kelmadu weeye. Kelmadaasina waxay tahay mustaqbalku waa tacliin weeye, gore noqotaba. Mustaqbalku waa tacliin weeye. Qof aan muxuu ahaa tacliintiisa aan ka shaqaynin waa qof aan ka shaqayn mustaqbalkiisa weeye. Marka diyaargarowga mustaqbalkaasi waa mid saaran dhalinyarada, waa mid saaran, laakiin midda weyn anigu waxaan qabaa waxay saaran tahay waalidiinta. Anagu de markaanu iskuulka gelaynay maanaan lahayn sidoo kale dad waalidiinahoo ilbaxado tacliin yaqaano caawin kara. Anaga beriga yagii dee wataan ku aabahay intuu kalaaskii sheekhay keenay baa qayd baan xidhnaa. Arkay marka halaale wuxuu kala socdaa tacliin ma ay jiiso kulan saas u wada ahaayeen aabbo oo dhan. Halkaa marka aanu nimid haddaan carruurnay annagaa iskeenay. Waalidiintu dee kulley dee libta waxbay ku leeyihiin oo diyaa ku soo koriyo ku masruufada, laakiin tacliinta marka ay noqoto inan kastaaba isaga isbedelay. Waalidiintu dee aqoon badan kama lahayn tacliinta, laakiin maanta waalidiintu waa yaqaaneen waxa faa'iidada ay leedahay tacliintu iyo khasaaraha ka imaan doona tacliin la'aanta. Marka xil weyn wuxuu saaran yahay waalidiinta. Dhibta maanta carruurteena gaaraysa inta badan waxaa ugu wacan waxaa dayacay waa waalidiintooda, hadday noqoto ama ribaayadooda ama tacliintooda, waa waalidiinta weeye. Marka waaladaasi waxay ku socotaa carruurtana waxaan leeyahay waxbarta nasiib bay maanta leeyihiin, waayo intaasoo faa'iiday haystaan, technology bay haystaan, wax badan bay haystaan anagu aanan haysan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay doorkooda ka soo baxaan. Intaas ma oran lahaa maanta runtii.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay isagoo jooga Geneva, waddanka Switzerland, Cusmaan Caaqil Xasan Xaaji Cumar oo jooga magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland. Waxa aan dabcan Cismaan Xasan oo Cismaan Badawi ku naanaysan. Horta Badawi miyaad ka xanaaqdaa, Cismaan, mise waa kelmaddaas way socotay?
Badawi muxuu ahaa, waa ku caanamaalay, kama xanaaqo.
Waad ku caanamaashay, waaye, maasha Allah. Cismaan Badawi oo aad loogu yaqaano ayaa waxaan ku wareysanaya isagoo Jineefa jooga. Daawadayaal, waxa uu inooga warramayay dhinaca tacliinta iyo waayo-aragnimadiisa markii uu qurbaha galay, shaqooyinka uu soo qabtay, annagoo barnaamijkan doonaynay si tacliimi ah in waalidiinta iyo aan u gudbino dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan technologiga fiican iyo waqtiga fiicanba haysta ee weli habacsanaantu ay ka muuqato in ay ku dhiiradaan in ay wax bartaan oo ay adduunyada kala qayb galaan oo ay la tartamaan. Mar kale ayaan Cismaan Xasan Cismaan Badawi u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cismaan Xasan Cismaan Badawi, mahadsanid mar kale.
Adigaa mudan.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kala, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.